Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal kelma ayaan waxaan ka dhahaynaa, walaalayaal, ishaaro yar, Ilaahay hadduu noo idmo tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa caawa wax yar ayadoo kooban. Insha Allah waxaa laga yaabaa mustaqbalka ayadoo faahfaahsan oo dhinacyo badan laga eegayo inay noo imaatee, laakiin hadda wax yaraan maqtacaan iyo fideogan yar ku tilmaamaynaa. Waxay tahay ixtiraamka la ixtiraamayo haweeneyda oo ay ugu horeyso hooyada. Taasaan wax yar ka dhignan macnaha ay ku fadhido ixtiraamka, macnaha uu yahay. Qaaraa laga yaabaa ixtiraamka nooc kale inay fahansan yihiin oo miqyaas kale iyo miisaan kale ay ugu dhisan tahay. Taasi lama doonayo inaan waxayna aan ku miisaano yacni dhacdooyinka dhacaya qaarkood, laakiin waxaa la doonayaa sida saxda inaan wax ku miisaamo, aan ku miisaano. Walaalayaal, sida aada ogtihiinba, raggu maamulayaal waxay u yihiin haweenka, yacni adeegayaal bay u yihiin iyo kuwa xaqooda ka soo baxo oo u istaaga, sida Ilaahayba ku xikaayoodo sidaa ku yiri fii suurati Annisaa, kitaabkiisa casiiska ah, ayadoo ay ka mid tahay. Laakiin haween ayadoo sidaa tahay oo ninkuu maamulaya haweeneyda oo uu madax u yahay, laakiin baryahan hadallo kalea naloo keenay oo tabcaane. Laakiin ayadoo sida ay tahay oo Ilaahay uu amray in ay raggu yihiin maamulayaasha haweenka iyo kuwa madaxda u ah, haweenaydu waxaa weeye tiirka ragga waaya. Jiritaanka ragga iyo ninka inuu jiro haweenayaa lagu gartaa. Sidaa darteed Soomaalida hore maxay dhaheen? Ilaahay ka abaalmariye, ninka aada weligaaba gaarayn, ma taqaanaa? Weligaa maba gaaraysidba. Waxaa weeye waa ninka kaa haweeney fiican oo kaa naag fiican, kaasi weligaa gaari maysid. Wax kasta haddaad isku daydid, dunida o dhan haddaad isu keentid oo khubaro kasta haddaad kaalmaysatid, nin kastoo khabiira, weligaa gaari maysid ninkaa naag fiican. Soomaalida horaa sidaa ku maamaaday, waana runtood, waana xaqiiqda jirta. Arrinta ninkoo dhan haweeney baa maamusha. Sirta xayaatada ragga, sirta xayaatada ragga ay ku dhisan tahay raggaa yacni haweeney baa mas-uul ka ah. Aabbuhu ma awoodo. Tusaale yar ayaan ku siinaya. Macnaha hadda annaga haweenku hadda muxaadaro insha Allah weyn baa ii jiri doonto mustaqbalko aanu leenahay difaaca haweenka aan islaamka ku difaacayno. Ma ka hadlayno islaamka xuquuqdu siiyey, taas waa ka dheragna, waana laku wareeriyay maalin kasta. Islaamka haweenka xuquuqbu siiyey, saana uga hadlay, marka hadlay haweenka difaacayna, lakiin islaamka ku difaacayna waa macnaheedu. Laakiin maxaa yeeley hadda waxaa socda weeraro aad iyo aad halis oo gaalada iyo kuwa shaaha la caba ay soo qaadeen, iyagoo iska dhigaya inay haweeneyda u gargaarayaan, laakiin waa beentood. Cidda aan taariikhdooda aqoon gaalada ayay sidaa ka dhaadhiciyaan, laakiin annagu taarikhdooda aan naqaanaayo, waxaan ognahay sida haweeneyda ula dhaqmi jireen waayo hore. Haddayna iska kaaya dhigayaan inay isxayisiinayaan. Aabbuhu ma awoodo, walaalayaal, inuu ilmo yar garbihiisa ku qaado, ma awoodo, ilmahaasoo aan ka helayn naxariista haweeneyda hooyadiis ah, taasoo hareereynaysa oo dhinacyada ka istaagaysa. Haweeneyda yacni waxaa weeye garabka naxariista dunida lagu tilmaamaa iyo turiddeeda. Qalbigeedu ma dego, kulaylkuna kama dego isagoo ilmaheeda iyo kay dhashay, laanna mid walba ayadaa dhashaye, xataa kan weyna madaxweynahaye, ilaa uu qalbigiisa dego nolol yacni gaajada ka baxo. Ayadu way gaajoon tahay, waa hooyo, aabba ma lahan taas. Seexuu leeyahay halkaas wiilkii iska waxaa ku tuuraya ayadu, laakiin ilaa uu aamusayo wala wareegaya. Walidaalika waa aragtay, lagaga sheekayn mayo, nin walbana waa soo maray noloshaas. Haddaanu soo koobno waxaasoo dhan, noloshu waa hooyada, sidaasaa la yidhahdaa. Noloshu waa hooyada. Haweenaydu guriga hadday ka maqanto, waxaa la yidhahdaa haweenaydu waa sonkor baa la yidhahdaa guriga ku dhex jirta. Hadday ka maqan tahay guriga, gurigu waa qaraar. Shaa bilaa sonkor haddii lagu kariyo, bal ka war, waa qaraar, soo maaha? Waxaa kaloo yidhahdaa ninku waa milix baa la yidhahdaa. Cusbada ma taqaanida? Cusbada ninku waa cusbo kalea la yidhahdaa. Meesha haweeneydu sonkor ay tahay, cusbada haddaan xoolaha lagu darin raashinka, xoogaa dhanaankii baa ka maqan maahano. Marka haweeneydoo sonkora iyo ninkii oo milix miitaa laisku daray, noloshaasi ku macaanaata marka. Laakiin milix cadiyaa cuni kara oo la qoshay ma kala maarana. Marka haween sonkor la qooshan yaa cabi kara? Lama kala maarmo. Ilaahayna qur-aankiisa in badan sidaasuu noogu sheegay, haddaana iska indhatirayn.
Ninku waxaa la yidhahdaa nin noqon mayo. Ninka haddaad doonayso nin yo inaad nin raga noqotid, tusaale waa kana. Ninku waxaa la yidhahdaa nin raga noqon mayo ilaa uu helo xaas wanaagsan oo garabkiisa midig taagan oo u sababta geesinimada iyo raganimada. Amaa taa hadduusa haysan, meel cidlaa ku naya, waa nin tabcaana wey, kaas waa sakaraad. Himada iyo sharafta iyo sarraynta ayaa ninka haweeneyda u sabab, yani u sababta, haweeneyda u sababta. Qalbigiisana waxay ku beeraysaa weynida iyo maamulka ballaaran ee dunidani ay leedahay. Ninku waa inuu fahmaa oo u ogaadaa inay xaaskiisu tahay garabkiisa midig. Laa kan bidix ma dhahayno, kan bidix ma dhahayno, kan midig baan leenahay, waa midigtiisa. Ceebtaadoo dhan ayadaa asturtay. Walidaalika ninaan xaas lahayn baa la ama reer lahayn, waa ceebtiisu meel cidlaa bay taallaa baa la yidhahdaa. Ceebtiisu meel cidlaa bay taallaa. Waa nin tabcaana. Ixtiraamka marka noocaas waa inaan ixtiraamnaa. Habeen markii bay ilmahaada la ooyeysaa, habeen markii bay ilmaheedii kaadida ka dhaqaysaa, saxarada ka dhaqaysaa, nuujinaysaa, hagaajinaysaa ilaa uu ilmaheedu dhargo. Ayada biyo ka degi mayaan, gaajo kastoo haysa way u dulqaadanaysaa, sidaas bayna raalli ku tahay. Baynamaa ninka ciil iyo cara ayay markaasi haynaysaa, xataa haddii la yidhaahdo ilmaha yarkaa marada u geli oo ciil dareemayo, ama ayadu rafaadkaasoo dhan way marin, haddana raalli bay ku tahayo cid kale abaal ka sugi mayso, ilmaheedii waye. Odaga duqa ee dhammaaday ee sariirta ku urursaday, carruurtiisa markuu geesaha ka fiiriyo arki mayo ilaa gabadhiisii mooyaane. Wiilkii tag duurku galay, gabadhiisaasoo sariirta madaxiisa ag fadhida, taasoo dhagaysanaysa bal inuu nool yahay, naftu ay ku dambayso, neeftiisa weheshanaysa aabbahe. Laakiin wiilkii teg, aabba see yaha laga yaabaa albaabka shishe inuu ka soo dhaho, naxariisi kuma dambayso. Noloshaa noocaan hadda la kala tago la burburana waa dareemnayba. Midkii haddii Alle ku run yahay ee Yurub galay, aabbihiis iyo waalidkiisa iyo wiilkaasi noocaasi halkaa galay inuu soo xasuusto waa adagta, waa naadir. Laakiin gabadha maya, hataa iyadoo xun oo si kale ah way soo xasuusanaysaa, way soo biilaysaa, waa inta badan, naadir ka hadli mayno. Walidaalika oday Soomaaliyada baadiye jooga waxaa la yidhi, yaa kuu maqan? Waana ibtilada sanadkan dambe aanu dhaxalnay. Wuxuu yidhi, waxaa ii maqan laba wiiloon dhalay baa jira buu yidhi, meelahaas Yurub iyo Canada meelaha jira, laakiin waxaa ii dhaantay gabaraan abti u ahay ayaa Maraykan aaday, ayaa ii dhaanta oo iisoo dirta geela biyihiisaan lacagtan ku iibsan lahaa. Waa xaqiiqo jirta. Baynamaa odayaashii hore Soomaalida marka la yidhahdo iyo Soomaalidii hore marka la yidhahdo yaa kuu maqan, uu dhihi jiray ilaah baa ii maqan. Hadda xagga way, annaga xaggan ku xidhanna Yurub iyo Maraykan wey, xaggaasna lakuu maqan yahay. Marka waa nolol isbedeshay wey. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qofka xanuunsan yaa xanaaneeya? Waa haweeney. Raalli bayna ku tahay, nolol kastay u xambaari kartaa oo u dulqaadan kartaa. Nolosha murugada ayaa farxad u bedeli karaa? Haweeney wey. Hadday rabto midii farxadda murugay u bedelaysa. Qof kastoo adduunkani meel ka gaaraya, wiil iyo ilmo yaro adduunkani meel sare ka gaaray, aqoonta hooyaa ka dambaysaa la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay shallaytadeenne intaasi in ka badan iyadoo qabanaysa haddaan u mahad celin weyne ka warrama, oo nimcadaas iyadoo samaynaysa haddaan u mahad celin weyne oo shukran aan dhihi weyne. Bal iska daa hadday cawaatifta iyo dareemada qalbigeeda ayna siisay, dareemayaasha nafteeda iyo xididadeennana ayna siisay, annagu siin mayna ilaa inaan afka ka dhahna mooyaane waa ku jecelnaha oo keliya. Ayadu sidaas maaha, way ku xeel dheertaa hawshu, xididada waa sii wataa. Ixtiraam iyo ijlaal iyo weyneyn siin mayna ayadoo nolosha noocaasa noo soo martay, ayadoo kusoo dhashay. Dee middaa qabtay xataa keliya ka hadli maya, xataa midii kusoo dhashay iyadoo sidaa kuusoo martay ayaa laga yaabaa xataa iyadoo adoo xumeeyey in daraaddaa qalbigeeda u burqado murugo, iyadoo kaa murugaysan adiga. Qaarkan waa u naxariistaan haweenka ragga ka mid ah, laakiin naxariista ma taqaanaan? Waxaa weeye naxariis sayidku addoonkiisa u naxariisto, sida addoontaada inaad addoon ay ku taho kale aad ugu naxariisan. Yani ninka sayidkaa addoontiisa sida ugu naxariisto kale aan ugu naxariista qaar, laakiin uguma naxariisano saaxiib saaxiibkiisa sida ugu naxariisto uguma naxariisano. Naxariistaasi waa nooc yani haddii Alla kuunaya liidato wey. Waa addoon yani sayidkiisa xoogaa naxariista ka helaya, sidaa unbaa laga yaaba qaarkeed in ugu naxariistaan. Amaa naxariistii saaxiib saaxiib u naxariisan lahaa, taasi ma taalla meenta, meesha ma taallo. Cifada iyo tahaarada iyo dhowridda sharafta qofka iyo qoyska waa haweeney baa la yidhahdaa.
Walidaalika waxaa la yidhahdaa cifadaada waaba dhammaanba waa ayada. Saa darteed islaamku wuxuu waajib yeelay, tusaaloo kale, haddii naftaada lasoo weeraro, adiga naftaada waa isdhiibi kartaa oo madluuma noqon kartaa, dila waa dhihi kartaa, oo waajib kuguma aha naftaada inaad difaacdeed, waajib kuguma aha. Laakiin haddii gabadhaada iyo xaaskaada iyo hooyada lasoo weeraro, islaamku wuxuu waajib yeelay inaad difaacdeed ilaa dhimanaysid. Yani meesha la gaarsiiyey waa sharafta dadka weylaaya. Maxaa yeele waa bulsho sharafteeda weye, waa bulsho sharafteeda weye. Waa muhiimadda aanu doonayno walaalayaal inaynu fahanno oo aynu ka soo baxno. Haweenaydu ayadu waxay fahmaysaa nolosha ayay si xaqiiqa u fahmaysaa, baynamaa ragga qaarkood maanta jooga nolosha si cagsi ay u fahmaan oo dabadabaysan oo ku meel gaara. Dunida o dhan ba ku meel gaar bay hadda noqoto. Waxaa laga yaabaa haweenayda nafteeda wax dulli ku ah inay u samayso liajli ninkeeda ama ilmaheeda ama wiilkeeda ama midka la xiriira. Macnaha waxay raadinaysaa, waxay og tahay haddaa sharaf ay kuu yeesho in ayadu sharaf ay yeelanayso, taasay og tahay. Waxaa la yidhaahdaa walaalayaal, waxaa la yidhahdaa inaan u fakerna ma ahan haweeneyda raggaa loo abuuray oo keliya. Maya, taas waa hadal jaahilinimo waay. Dadka qaarkood iyo caamada qaarkood iyo kuwa tubaakada cunaya kuwo kale waxay ku sheekaystaan haweenka waxaa loo abuuray ragga oo keliya. Bal waxaan leenahay nolosha ayadaa muhiimadeeda waayaba. Waxaan leenahay noloshu waa labo, rag iyo dumar. Sida Ilaahay u samey soo ma aragtay, rag iyo dumar, rag iyo dumar. Ragga dartoodna raganimo ay leeyihiin oo lafdiga rag ay yihiin janno laguma siinayo. Haweenku inay haween ay yihiin, haween oo ay jinsigaa yihiinna darteed lagu cadaabi mayo. Man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, wa huwa mu'min, soo iimaan rasmiya leh, rag iyo dumar wuxuu noqdo ha noq doonaba ha noqde, waa laga abaalmarinaya, nolol wanaagsanna ku noolaanaya. Laakiin jinsi jinsi ma ahan hawshu. Haweene nafteeda loo abuuray inay ixtiraamto, meeqaam gaarsiiso, adiga laguma abuurin rag yow. Marka waxaa waajib ah nolosha xabsigeeda inaynu ka dulqaadno ama aan la wadaagno. Waa waajib. Waxaa waajiba inay noolaato, ay ku noolaato jawi xor ah, xornimadii islaamka Ilaahay uu siiyey, ma ahan xayawaannimada ay gaaladu qaarkood ka hadlaan. Si u raaxaysato, ay u nasato, si damiirkeeda oo u noolaado. Inaan xuquuqdeeda ku xadgudubna ma ahan, inaan dilna iska badaaya, inaan difaacno waayo, islaamka ku difaacno. Qaar waxay ku leeyihiin haweenka sharaftooda maanta waxaa weeye inay xildhibaan la siiyo ama madaxweyne ay noqoto. Waa khuraafo beena wey. Wallaahi kuwaasi haweenna u hilin mayaan, caqli kalena ma hayaan. Tusaale yaraa idin siinayaa walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Haweeneyda rag oo dhan soo korisay, ee gurigii ka shaqaynaysay, dhalaysay, ee nuujinaysay, ee nadaafaddii ka shaqaynaysay meel kasta, ee korinaysay, ee karinaysay cuntadii, ee nolosha dhanba asaasaadkeeda ahayd, oo ma haystaan gaalada iyo kuwa la nooca ah inay wax hayso. Marka xildhibaan yarna laga dhigana waxay leeyihin haweenkii waxbaa loo qabtay ee ha loo sacabiyo. Ayu shayin haada? Qiyaaska noocaasa waa xaggee? Noloshii dhammayd ee haysay ma fiirinayno, ay guriga ka haysay oo bulshada u haysay ma fiirinayno, oo waxaanba u haysanaaba in nolosha laga cayriyo, guryaha laga soo saaro haweenka la leeyahay, oo nolosha waa lagu tumanayaaba. Marka xildhibaan tabcaana laga dhigana oo rag dhex fadhido boqolaalan waxba u gelin, oo halkaa qoslayso, sacbinayso, ninkeed inuu daawanayo, ninka noocaasaan la yaabo damiirka uu leeyahay waa duyuuskii uu sharcigeenu ka digay. Waxaa la leeyahay haweenka waxbaa loo qabtay, haweenkii maanta ahaa 30% waa in la siiyaa. 30% neene waa masiiba walaalayaal. Maahan taa waxqabad maahan haweenka maahan. War madaxweyne ayaa soo saaray. Walidaalika haweeney hore taabiciyada Rabiica la oran jiray ayaa waxaa la weydiiyey haween nebi lagama dhigina sabab, haweeney fadli badan bay caabidad ahayd. Waxaa la yidhi haweeney nebi laga dhigay ama rasuul laga dhigay darajada la siiyey lama aragay, maxay ku dhacday baa la yidhi. Meel kale kamaysa fiirin. Qaarkeen maanta waxay dhihi lahaayeen wallahi waa rune, maxaa looga dhigayo xuquuqda haweenka meel looga dhacay? Qaarkeen dhihi lahaayeen maya. Ayadu waxay tidhi nebiga laftirkiisa yaa dhalay oo soo koriyey? Saa la yidhi hooyo iyo haweeney wey. Intaasaa sharaf ugu filan. Annagu sharafta xaggaa ka fiirinayna, xaggan ka fiirinayna, dhinaca kale waa dabagedina. Gaaladuna waa beenaalayaal, haweenna wax u qaban mayaan.
Waagii horena waxba uma hayan, haddana waxuma hayaan. Hadda ayada iyo eyga isku xuquuq ka dhigeen, waagii horena xuquuq maba lahaynba. Ingiriiska soo Ingiriiska maana nimanka xadaaradda sheegta soo ma ahan. Ingiriiska hadda u tartamay, u halgamaya noocyada iyo masaa-ishaasi. Ingiriiska qarnigii, qarni iyo nus ka hor meelahaas, Henrigoodii sideeda waagu xukumi jiray Ingiriiska, dastuurka Ingiriiska waxaa ku qornaa, nimanka cuquladana waa ogyihiin, haweenaydu muwaadiniinta Britain inaysan ka mid ahayn baa ku qornayd. Xaqna oma lahayn inay suuqa intay tagto wax soo iibsato, xaq oma lahayn. Dastuurkii Ingiriiska ku qornayd, waa qarni nus ka hor. Haddana wuxuu leeyahay haweenka xuquuqda waa in la siiyaa. Man anta yaa kaafir? Marka waa inaan fahanaa Giriiga soo maahan, Giriiga oo nimanka xadaaradda dunida ugu horreeyey, xataa ciyaaraha dunida keenay, Olombiga ugu horreysay, xataa hadda la dhelay keenay asalkoodii waay. Giriiga waa nimankii xadaaradoo dhan ugu sheegtay waay. Haweenku maxay ahay? Suuqa lagu kala iibsan jiray. Niman waxay dheheen, mataqaana, waagi dambe daacuunka iyo geerida iyo balaayada iyo abeesooyinka iyo masaska iyo haweenka keebaa daran? Qaarkood waxay dhaheen geerida waxaa ka daran haween inay ku dhalato. Jaahiliyada hore carabtana iskaba daaba, ayagu wayba duugi jireenba. Hindiya, Hunduuska nimankii la ohan jiray, haweenka nacay meeshay ka gaareen afkay ka tuli jireen, halkaasay quful ugu xiri jireen. Waxay dhaheen markaa waxaad cunaysid baad hadlaysaa, haddii kale soomaan xaq uma lihi inaa hadashid. Intay ka qufuli jireen, afkay ka xirnaan jirta. Waa Hunduuskii. Faransiiska soo Faransiiska nimanka Yurub soo maahan xadaaradda sheegta? Nimankoodii gobollada isku keenay, shir baa la qabtay. Waxaa laga hadlaya haweeneydu maxay tahay horta, maxay ka samaysan tahay baa la faaqidaya. Hadda sumina arag, haweenkaas 30% ha la siiyo haweenka, yacni shir baa Muqdisho lagu qabta, meelka lagu qabto, lagu taageeraya haweenka in xuquuqdooda la siiyo. Saasay ku hayaan. Ninkeedii carruurteeda kasoo tagto, musiibaa ku dhacday. Dee ninkaa waxaa ka mas-uula soo moogin, ayadu dhibba malahan ba, maskiin ayadu. Kuwaan gaalada saxaabadu tuma waxay mudan xuquuq inay siin, ayagu iska daacadba, laa yarxam Allah u naxariistee. Faransiiska waxay ka hadlayaan marka dadkana waxay ka hadlaan waxaa la tara. Faransiisku wuxuu ka hadlayaa haweeneyda horta ma bini aadan ba mise waa wax kale baa laga hadlayaa. Jumhuurta meeshii loo batay, codka u batay, wuxuu noqday waa bini aadan bay dheheen, laakiin ninkaa loo abuuray inay u adeegto, aakhirana janno ma lahan bay nimankii Faransiiska go'aamiyeen. Dastuurkoodana waa qoranta, waa wax qoran, taariikhda lama inkirayo. Iska daa gaaladii kale iyo waxaa kale. Maraykan laftigiisu hadduu imaado asagu waaga ma jirinba, xadaarada maba lahayn, hadduu qabsaday dunida. Afrikaankaana iskaba jir, iskaba daaba. Soomaalidii horena saan bayba qaarkood ahaayeenba. Ninka markay imisa carruur leedahay, wuxuu dhihi jiray waxaan leeyahay hal wiil ayaan leeyahay. Saa la leeyahay gabdhana ha toddoba gabdhood baa soo raacuu leeyahay, niman bay u joogaan, maanaa dhalay buu iska leeyahay, suu xaqirayo. Soomaalida hore maxay isku habaari jireen ma taqaanaa? Waxyaalaha isku habaari jireen waxay dhihi jireen gurigaada naas dheer hogoti, macnaha gabdha kuu dhasheen way, gabdha kuu bateen way, Ilaahay gabdhaha kugu sallado, wiililaa kuma siiyo. Habaar bay u yaqaanaa habaar, waaba naxariis kuu badatay. Marka noocaasi inaan wax u qiyaasno maanta, inaan taa wixii dabagedino masana aan dhahno eyga iyo haweeneyda waa isku xuquuq, gaaladana sida aan ku raacno, waa khuraafo iyo been. Islaamku wuxuu yidhi addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Islaamku haakada saasuu islaamku yidhi. Islaamku wuxuu yidhi nin aan haweeney wanaagsan haysan waa inay daruuf badan haysato. Xikamkii hore laga wariyey dadka hore wanaagsanaa iyagoo ka fahmaya sharciga Ilaahay. Marka Ilaahay haweeney wanaagsanna nin wanaagsan ha u sahlo oo fahma nolosha. Nin haddii aan la kurayn, ninna haweeney wanaagsan Allaha u sahlo. In badan maanta waxaa laga yaaba maqaarkana daawanayaba inan haweeney gabadhan murugsantaha, nin wanaagsan intee ka heshaa markay nolosha faasidada ay hadda ay ku dhex noosha aragtay ee rafaadka khiyaanada ku dhisan. Wiilkana kadaalik Ilaahay bari. Nebi Muuse markuu ka cararay Fircoon fii suurati Qasas oo uu tegay dhulkii Shaam, wuxuu maray laba gabdhood oo ari meel ku horan. Wuxuu yidhi ariga maad waraabsan? Waxay tihi nimankaas ariga markay fushadaan oo ay waraabsadaan ba annagu meesha ka waraabsan. Wuxuu yidhi ceel kaloo la geli waayo, dhagax intuu ka rogay ayuu ariga u waraabiyey labadii gabdhood Muuse. Waana mid buu mar dambe guursan doona, la siin doonaayo. Arigii bay kaxaysteen, meel cidlaa uu iska tegay. Fasaqaa lahuma, markuu arigii u waraabiyey, uma tawallaa ila adilli, meel hoos ayuu iska fadhiistay Muuse. Wuuna soo safriyey, 10 maalmood buu soo safriyey, waxba uusan cunay, geedaha cunayay. Faqaal, muxuu yidhi Nebi Muuse? Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxay culummadu yidhahdeen, ahlu macrifada iyo ahlu fiqiga iyo dadka culummada waxay dhahaan, ninka doonaya inuu guur helo ama haweeney doonaysa inay guur hesho, ducadaas ha akhristo: rabbi innii limaa anzalta min khayrin, limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Maxaa ka dambeeya? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixya ila aakhir alaayaat. Gabar baaba u imaatayba. Ducadii waxaa ka dambeysay gabar baa imaatayba.
Kabacdi heshiiska waa asagii markay aabbaheed u tageen, heshiiska 10-ka sana iyo 8da sana ah waa asagii la galay ariga inuu raacasna gabar uu siiyo. Sidii buu ku guursaday Nabi Muuse, ducadiina Ilaahay waa aqbalay. Walidaalika almacruuf waxay dhahaan ducadaas akhrisa kii doonaya inuu guur helo, qofkii doonaya uu helo, taas badi. Marka maxaa ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa walidaalika maxaa la yidhi haweeneyda hooyada way ka xaq sarraysaa aabbaha. Macnaha sida islaamku u difaacayso ma aragti, ma ahan dhihi mayna anaga ayaga eegaas ku xaqa ma dhahayno. Marka waxaan doonaynaa inaan ixtiraamno say nafteenna u ixtiraamto. Waa qalbi miskiiniya. Cubuudiyadda rasmigaana saasaad ku heli kartaa. Markaasaad fahmaysaa nolosha dhabtaa markaad xaas wanaagsan leedahay. Markaasaad ka baxaysaa meel cidla jiifka. Qaarkood waxay dhahaan haweenka iyo raggu waa siman yihiin, dhinac haddii laga fiiriyo waa siman yihiin, waa sax. Hadalkaasi xaqna waa ixtimaali karaa, baatilna wuu noqon karaa, laakiin meel ay ku kala duwan yihiin axkaamta dunidaana laga hadlaya, aakhira meehee, aakhira nin walba camalku shaqaysta weeye. Laakiin waxaa laga hadlaya axkaamta dunida qayb bay nooga duwan yihiin oo ragga ku sarreeyaan, waana xikmatullaahi baa sidaa keensatay. Maxaa Ilahay waa abuurtay, meel dadkiisa ku haysataa, waa ina ogaanaa. Eyga baadiyaha jooga wuu ogyahay rag iyo dumar inay qaybo badan ku kala duwan, xataa abuuristooda waa ku kala duwan yihiin. Walidaalika mid wadaada wuxuu u doodayaa rag iyo haweenkaas siman dhinac kasta, nooc kasta uu sameeyey, dhaxalka waa xataa uu sameeyin buu yidhi. Mid kaloo wadaaduu la doodaya wuxuu leeyahay war maya, qaybo ay ku kala Ilaahay ku kala duway baa yani anaguna ku kala duwaynaa. Markuu TV-gii khadkii soo galay ninkii waxaa lagu yidhi soo gal abbaaya, ninkii baa lagu leeyahay difaacaya inay naagahu iyo nimanku saman yihiin. Wuuba xanaaqayba, see ii dhihi kartaa abbaaya anoo nin ah? Hadda waa ninkii difaacaya inay naagahu iyo nimanku saman yihiin, oo maxaa u difaacaysaa baa la yidhi. Waaba hadday siman yihiin in abbaaya lagu yidhi, in aboowo lagu yidhi waa seeme, maxaa u difaacay, maxaa u xanaaqaya? Munaadara meeshay ku burto waa caqdiga damiirku waa ogay inaysa simnayn, meelo badan ku sinnayn, xataa abuurisay. Walidaalika maxay dhahaan haweenku waa daciif, waa miskiin bay dhahaan qaarkood. Kuwaasa daciif dhihi mayna, waa dad jiree, laakiin meelay uga duwan yihiin haween ragga. Marka ixtiraam bay ka oga baahan yihiin hooyada hadday tahay, gabadhaada hadday tahay, hadday tahay eedada, hadday tahay walaasha, hadday tahay kuwa kale dariska, hadday tahay bulshada ku kuwa la nool, waa masaakiin Ilaahay, yaana difaacdid baa la rabaa. Allah masaakiinta nala noole, masaakiinta nala soo bixi, masaakiinta nala macyeel adduunya, masaakiin naga dhig, waa rasuulka Ilahay ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonaya inaan fahanno yani ixtiraamka haweenka. Masale yani noocaa ka hadlaysa xoreyntii haweenka islaamka xoreeyey, muxaadara insha Allah way jiri doontaa waqti waqtiyada ka mid a hadday noo suurta gasho. Laakiin waxaa muhiimadeeda waxaa weeye, kelmadeeda kusoo koobaya, haweenka aynu ixtiraamno. Haweeney wanaagsan maxaa uga fiican? Waxaa la yidhahdaa ninka kaydkiisa aan ka dhammaanay waa haweeney wanaagsan. Tusaale midaasoo kale waxaa la mid a ninkuna kayd, yani haweeneyduna kaydkeeda wanaagsan waa nin wanaagsan oo difaaco oo hoosta gashada. Lama kala maarmo. Marka waxba yaa marka yani lista yani kuwa xunna way jiri karaan, jinsiga waa ka mid noqon karaan, kuwa xunna kuwa waa ka mid noqon karaan. Marka ma dhihi karno dhammaantood way xun yihiin ama dhammaantood way fiican yihiin. Nin walba abuurista Ilaahay oo ugu talagayay, qadarta Ilahay uu siiyey ayuu marayaa. Marka waxaan doonaynaa anagu inaan fahanno nolosha iyo sifaadka wanaagsan, markaasaa waxa noo hirgelaya hooska aan harsanayno nooc uu yahay kii aan doonayn inuu noo noqdo, markaasaan fahmayna hooska aan harsanayno. Haddii laakiin aanu fahamsanayn oo iska soconno, wallahi dad badan geeridaa loo qaataaba oo nolosha inay sii noolaadaan ba looga qaataaba, jiritaankay jiraanna waxaa loo qaataaba inay meesha ka baxaanba, leanna nololnimadii bini-aadamnimadii waa iyo qalbigooda waa ka dhintay ixtiraamkii iyo maaragtay aargoosi nolol ku dhisan iyo macnaa daal kureen iyo ka hadal. Lidalika Cumar ibn Khataab nin baa u imaaday, sida qisada inkastoo sanadkeedu daciif yahay laakiin macnaha waa saxiix. Cumar nin baa u imaaday naagtiisii ka dacweynayo ku haya kaale naagta xaaska igala hadal Cumarow. Markuu gurigiisa imay Cumar naagtiisii ku qaylinaysu arkayba Cumarkii amiirka ahaa weynaayo laga cabsanayay ayuu wuxuu arkay naagtiisii madaxa ka garaacaysa. Ninkii saas uu fiiriyo waa iska noqday, ninka asagaaba la haystaa, maxaa u dacwoodaa buu yidhi. Hadhow ninkii markuu sii socdo ayuu arkay, wuxuu yidhi kaala maxaa kugu dhacay markii gurigeeda u imaatay markii saakay oo masana u noqotay saasaa dhacday buu yidhi. Nacam buu yidhi, waa qayladeeda yar iyo xoogaa hawsheeda waa u dulqaadanayaayo, maxay dharkay noo dhaqdaa, cuntaday noo karisaa, carruurteeday nuujisaa oo hagaajisaa oo korisaa oo tarbiyaysaa, guriga iga shaqaysaa. Marka qaylada yarta haddana xoogaa hogan oona madaxa dhiiban ma shaqaynaysa, afku taagtaag mid naag la muray haddaa aragtayna naagnimadu ka hooseeyaaba, kaas waa daciif sakaraada tabcaan kaas. Marka waa inaan fahanaa macnaha yani haddaa la kuunaya qayladaasna waxaa keenay asagaa keenay, ayadu iskama qaylisayba qayl, ayadu waxay fahamtay oo ay aamintay, walow xaqiiqa baysa ahaanba, laakiin waxay kaa dareentay bay la qaylisa. Hadaa mas-uulkaa wax kasta. Marka musiibo dhaca, musiibo dhan rag baa mas-uulka. Naagahaasi dembiyada sameynaya, xumaanta sameynaya, dembiyada ku dhacay ee jidka wanaagsan ka leexday, rag baa mas-uulka ah. Isagaa been, mid baa been u sheegay ama kii dhalay ama walaalkeeda ama ninkeeda xumaanta ka celinayna wuuba iska qoslayaaba.
Rag bay dhex fadhidaa, waa xildhibaan baa laga dhigayba. Xaaskayga waa xildhibaan uu leeyahay. Asaga xildhibaanada wuxuu ku shaaraya sharaf buu moodayoo sharaftii meel kale ka gashayba bahashiiba. Isagoo shaqayn mayo, wuxuu rabaa xildhibaannimada mushaarka lagu siiyey meelahaasi siminaarada lagu qabto xoogaa ay ka hesho inuu qaato, cunuu rabaaba, gurigu jiifaaba. Waa duyuus baa leedahay kaas, sharcigu saas u yaqaana. Marka duyuusnimada waxaanta iska ilaalino, haweenka qiimahooda aan garanno. Inta ayaan kusoo koobayaa kelimadeeni. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.